بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu shiddati aljidaal. Wuxuu u baab yahay muranka iyo doodda darnaanteeda. Marka qofka murankiisu uu bato oo uu doodlow uu noqdo oo wax celinaya aanay jirin, kabaa'ir buu ku dhacaa. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: wa huwa aladdu alkhisaami. Waxaa laga hadlaayey munaafiq baa laga hadlaayay, oo alla wuxuu yidhi: wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa. Dadkii waxaa ka mid ah mid hadalkiisu uu ku cajabinaayo noloshan dhow. Wayushhidu allaha calaa maa fii qalbih, wuxuuna alla mara gelinayaa waxa qalbigiisa ku jira, oo wuxuu leeyahay aniga islaamnimadeeda way fiican tahay, islaamku inuu guulaystaan jecelahay iyo wax noocaas oo kale ah, oo daacad buu maaragtay uu muujisanayaa, yani qalbigii waa fiican yahu leeyahay. Wa huwa aladdu lkhisaami, isagoo doodiisu ay daran tahay. Marka inuu macnaha been sheegaayo yaa meeshaa lagu sheegay. Marka cadowtinimadiisa iyo doodiisuna way badantah, laakiin hadal qurxoon buu ku hadlaa. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha marfuucan, iyadoo xadiidkaa ka warinaysa rasuulka sal ly slam: ina abgada alrijaali ila Allahi alaladu alkhasim. Ragga alla wuxuu ugu necab yahay midka dooda badan. Walitirmidiy, Tirmidi wuxuu leeyahay oo uu wariyey can ibni Cabaasin uu ka wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raali noqda isaga aabihiisbe, marfuucan, isagoo ka warinaya rasuulka sal ly slam: kafaa bika ithman, waxaa dembi kuugu filan anlaa tazaala mukhaasima, inaad mar walba doodeyso oo doodaba aada joojinaynin. Xadiidka waa xadiis daciifa, sida Sheekh Albani uu ku sheegay silsila daciifa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay muranka iyo dooddu waa aafo aafaadka hadalka ka mid ah. Wuxuuna ku soo arooriyey musanifku baabkan Kitaabu alkabaa'ir si uu maaragtay u tilmaamo in doodda la caadaysto oo qofku uusaba xaq iyo waxba xeerinaynin oo un guulayso keliya ay ka tahay, inay tahay dembi dembiyada waaweynaa ka mid ah, sababtoo ah raad xun baa ka dhalanaya. Laakiin taa waxaa ka baxsan marka qofku uu doodayo si uu xaq u caddeeyo, ama shubhadad ay soo arooriyeen uu meesha uga saaro, ama dhib maaragtay la geysanayay uu iska difaacayo. Taas marka waa arrin loo baahan yahay, sida Alla uu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadkii wuxuu u baahday in lala doodo, kula dood tii wanaagsanayd, sidii wanaagsanayd kula dood. Marka muranka iyo doodda xuni waa maxay? Waa marka aan dhib la iska difaacaynin oo shubha aan la faydaynin oo xaq aan la caddaynaynin, oo qofku wax naftiisu ay jeceshahay uun uu u doodaayo, ama istustus iyo ha lagu maqla iyo wax noocaas oo kale ay ka tahay. Sheikhu wuxuu leeyahay alaladdu meeshan la sheegay, aladdu alkhisaami iyo alaladu alkhasim, Waa midka aad adeegiisu uu badan yahay macsida alle, oo baatil buu ku doodaa, afka cilmi fara badan buu ka sheegaa, laakiin cilmigaa kuma camal falo, xikmad buu ku hadlaa, dembina waa sameeyaa, sida uu Alla uu maaragtay ka sheegay nimankii gaalada ahaa ee loo soo diray, watundira bihi qowman ludda, si aad ugu digto qolo muran badan. Marka waxaa laga dalbay inay ka joogsadaan oo faraha ka qaadaan tilmaantan xun. Sheikhu wuxuu leeyahay meeshan maaragtay Caasha ay werinayso xadiidkii marfuuc ahaa, ina abqad arijaali ila Allahi aladdu lkhasim. Waxaa laga fahmayaa xadiidkan in Alle lagu tilmaamo inuu wax jeclaado waxna necbaado. Dadka Alle ka cabsada oo muttaqiinta ah iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagga sameeya iyo dadka mutatahiriinta ah Alle waa jecel yahay, sida aayado fara badan ba lagu sheegay. Yuxibu almuttaqiina, yuxibu almuxsiniina, yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina ayaa Alle uu leeyahay. Alle wuxuu necab yahay kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta iyo fusaaqda dambiilayaasha ah. Dadkii marka waxaa ka mid ah mid Alle uu necab yahay necbaan dhammaystiran, waana gaaladii munaafiqiintii. Qaarna hadba sharta ku jirta yaa loo necab yahay, khayrka ku dhex jirana waa loo jecel yahay, waa mu'miniintii dambiilayaasha ahaa. Meeshan uu rasuulku yidhi sal ll ly slam abqadu rijaali, ina abqad arijaali, ma laga wado in arrinku uu ku gaar yahay nimanka keliya oo naagaha maaragtay dooda badan Alla aanu maaragtay necbayn mathalan lagama wado. Naaguna waa la mid, waa soo gelayaan. Islaamuhuna waa la mid, ragga arrinkaas waa kula mid, waa soo gelayaan, naciibkaa la necab yahay. Laakiin ragga waxaa loo sheegay waa min baabi takliib, iyagaa dooda iyo muranka ku badan. Midka Alle uu necab yahay waa midka aladdu lkhasim uu ku sheegay rasuulku sal ll ly slam, macnaha doodii buu ku daran yahay. Markii xujo loo keenaba meel kale uu ka dhacaa, doodana maaragtay macallin uu ku yahay. Marka waxaa la diidan yahay waa maxay? Waa dooda baatilka lagu doodaayo, ama xaq baa la tuurayaa oo lala dagaalamayaa, ama baatil baa la rabaa in la qariro oo la sugo. Allana markuu gaaladii ka hadlayo wuxuu yidhi maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qowmun khasimuun. Ayada wuu kusoo celin doonaa shiikhu, walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qowmuka minhu yasuduun. Markii Nabiyullaahi Ciisa tusaale ahaan loo sheegay, qoladaadu waaba ay orinayaanba, qayle iyo buuqay kiciyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aalihatunaa khayrun, ma annagu kuwaan caabudayno macbuudaadkeenna ayaa khayr badan, am huwa mase Ciise? Maa darabuuhu laka ilaa jadala, arrinkaa tusaalaha kuma aanay yeelin, shay ashyaadii kamida uma yeelin, ilaa waa un dood unbay ka wadaan, dood unbay waxaa u keeneen. Bal hum qowmun khasimuun yaa Alla yidhi, waa kuwa dood badan oo qaladna ku dooda. Marka waa tilmaan gaalo marka in doodaadu ay badnaato. Markii Alla qowlkiisa uu soo degay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, adinka iyo waxaad caabudaysaanba gaaloy xaabadii jahannamaad tihiin, antum lahaa waariduuna, naartina waad gelaysaan. Yaa mushrikiintii inta farxeen iyo waxay yidhaahdeen oo kuwan kirishtaanka ahi ma waanay maaragtay Nabiyullahi Ciisa caabudin, Yuhuudduse ma waanay caabudin Cusayr, qolooyin kalena oo mushrikiinta ka mid a ma waanay malaa'igta caabudin. Marka annaga iyo waxaan caabudaynaba haddii xaabadii jahanamana laga dhigaayo, dee macnaheedu waa maxay? Yani malaa'igtii iyo Ciise iyo Cusayr iyo kulli ayagana waa la cadaaba, sababtoo waa la caabuday bay leeyihin. Meeshaasay dood ka asaaseen oo jeebkooda ay kala soo baxeen. Markaas Alla warkoodii buriyo, wuxuu yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa annaga xaggeen wanaaggii uu u hormaray waa laga fogeeyaa jahannamo. Marka Ciise iyo Cusayr iyo malaa'ig iyo naar geli maayaan. Ee qofkii raalli ku noqday in la caabudo Alla sokadiis, kaasa ahlu naara. Laakiin kii la caabudo isagoon dadka farin inay caabudaan, raallina ka ahayn, aayadda soo geli maayo mafhuumkeeda. Oo ambiyada Alle raalli kama aha in Alle sokadii la caabudo. Nabiyullaahi Ciisena waxa uun la caabudo markuu dhintay kadib. Rasuulkeennana sala alla alay slama, rasuulkeennuna oo Muxameda sala allahu alay wasalam aad buu u inkiri jiray in lagu talax tago oo guluw lagu sameeyo oo maaragta Alla laga caabudo. Markii uu dhintay kadib yaa dadka qaarkood xadgudub sameeyeen oo xaddi ka baxeen, gaar ahaan dadkan qubuurta caabuda. Oo qaar ka mid ahaa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen arrimaha dhan waa ku tasarufaa rasuulka sal ly slam, isaga oo dhintay yuu haddana caalamka dhan ku tasarufaa bay leeyihin. Haddana wuxuuba awoodayba wax Allah mugi wax kaloo awooday aanay jirin. Taasna hadda makhluuqaadku iska malaha, shaqo kuma laha taas. Marka de macbuud bay ka dhigeen marka rasuulka sal ly slam kula caabuday ka dhigeen. Nabiyullahi Ciisa marka oo nimanka mushrikiinta ay leeyihiin hadee isagana maaragtay naartuu geli doonaa maadaama la caabuday. De wuxuu ahaa nebi Alluu ahaa, naarna geli maayo, shirkina dadka waa uga degi jira. Sidaa darteed Alla maruu maaragtay Ciise warkiisi noo sheegayay, Ciise wuxuu yidhi: maa qultu lahum, anugu kuma aana dhihin kuwaas i caabuday, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad ifartay moogii. Oo waxaas maxay yihiin? Wa an icbudullaah, Alla keliya caabuda, Rabbii wa rabbakum, aniga rabbigaygi ahaa iyo rabbigiinaba, kii idin abuuray ee idin maamulaayey ee idin hantay ee idin arsuqaayey ee idinku tasarufaayey ee idin nooleynayey ee idin dilaayey, yani macaanida rububiyada o dhan kii lahaa waayo. Anigana rabbi buu ii yahay, idinkana rabbi buu idin yahay, isagaana cibaadada mudan, taas keliyaan ku dhihi jira buy. Marka Nabiyullahi Ciisa waa beri. Xadiiska Ibn Cabaas marka waxaa ku jira oo shiikhu uu sheegay oo aan niri waa daciif, kafaa bika ithman, dambi waxaa kugu filan inaadan ka zuulin midoodahay inaad tahay oo dood un aad ku dhex jirto. Kan wuxuu leeyahy shiikhu xadiidka hore wuu la macno yahay, sababtoo ah doodda fara badani waxay qofka gaarsiisaa inuu baatil iyo wax xaqii khilaafsan uu ku doodo. Waana arrin laga xumaadu leeyahy shiikhu inaan hadda helayno dad maaragtay dhaqankooda dhan uu iska yahay inay uun maaragtay ictiraad ay kaala hor yimaadaan, wax kasta oo maaragtay aad keento waa uun ka hor imaanaya oo shubahaad bay ku soo aroorinayaan, si kastay u fiican yihiin wax oo xaqii u waafaqsan yihiin oo nusuustii u waafaqsan yihiin. Taa marka waxaa sameeya leeyahy shiikhu kuwa xoogaa iska dhigaya inay wax yaqaanaan aan waxse aqoonin oo mutacaalimiin la yidhaahdo. Dadkii buu marka khilaafaya, waa qaldan yihiin buu leeyahay, laakiin waa hawa raacnimay ka tahay ama waa kibir ku jira, maahane wax xaqa uu ku hadlaayo ma jiro. Baabu man haabahu nnaasu khawfa min lisaanihi. Kan wuxuu u baab yahay qofka dadku ay ka cabsadaan, ay ka heybeystaan iyagoo carabkiisa ka baqaaya, sida uu u durid badan yahay oo u ceebeyn badan yahay oo aan looga fakaraynin carabkiisa, iyoba ka fogaadaanba, waa ka dheeraadaan, waxba kuma darsadaan. Iyo qowlillahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Waxaa loo goodiyey oo loo sugay cadaab daran iyo halaag likulli humazatin lumaza, mid kasta oo durid badan Xagga ficilka iyo farfiiqa iyo waxaas iyo wax ku duraa. Waxaa dhici karta inuu carabkii maaragtay wax ku fiiqo oo qofkii ku ceebeynaayo, ama farihiisii iyo wax la mid ah, ama indhihiisii iyo humaza la yidhaha. Marka kaas dadkii buu marka tacninayaa oo durayaa, laakiin ficil buu ku durayaa iyo wax la sameynayo oo gacanta laga sameynayo ama ishaare iyo farfiiqid iyo waxaas. Lumazatin oo ceebeyn badan oo afka dadka maaragtay ka caaya, wax ka ceebeeya. Halaag baa marka usugnaaday kaas iyo goodigaas. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal slam qaala, rasuulka al sl slam inuu yidhi: ina shara annaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaamati man wadacahu annaasu aw tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshihi. Dadka waxaa ugu shar badan manzilo ahaan alla agtiisa maalinka qiyaamo qofkii dadku ay ka tagaan, ay ka fogaadaan, iska ilaalin ay iska ilaalinayaan afxumadiisa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay qofkii dadku ay inay dhex galaan ka fogaadaan ama la fadhiistaan iyagoo ka baqaaya carabkiisaas maaragtay iska daysan oo wuxuu dhaafaya aysan jirin iyo wuxuu xeerinayo, oo qofkaas uu yahay marka qof aanba yani ka tawarucaynin oo aan ka xalaal miiranaynin cayda iyo acraadda dadka inuu ku dhaco, oo marna ficil iyo ishaare iyo farfiiqid iyo maaragtay iljabin iyo wax noocaas oo kalea dadkii ku caynaya, marna maaragtay carabkii ku hadlaya wax faaxish oo aada u fool xun. Qofka noocaas oo kale ah yaa laga wadaa midka leeyahay man haabahu nnaasu khawfan min lisaanihi, qofkii dadka ay ka heebeystaan ay ka cabsan iyagoo carabkiisa iska ilaalinaya, marka dadkii baa ka fogaanaya. Marka saasaa laga wadaa buu leeyahay aayaddan. Laakiin Alla uu yidhi weylu likulli humazatin lumaza, waa goodi aada u daran oo Alle xaggiisa ka yimid una sugnaaday mid kasta oo wax durid badan, oo sida aan sheegnay ficil wax ku dura iyo farfiiqid iyo maaragtay iljabin iyo wax noocaas oo kale iyo carabku soo bixiyo waxaas oo kale. Lamaazin oo ceebeyn badan oo afka wax ka ceebeeya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay hamsigu waa wax xagga ficilka ah oo wax la sameynaayo ah, lamsiguna waa maxay? Waa wax hadalka ah. Sida aayad kale uu yidhi hamaazin mashaa'in binamiim, waa mid durid badan oo ficil wax ku dura, haddana dadkii isku diradiranimo kula dhex socda oo maaragtay dadkii inuu kala geeyo un keliya ka shaqeeya. Marka dadkii wuu xaqirayaa, wuu ceebeynayaa, wuu caynayaa, isagoo maaragtay isla weyn, haddana isku diradiraalanimo maaragtay yuu dhexdooda la socdaa. Alla wuxuu yidhi waidaa maruu bihim yataqaamazuun, haddii ay mu'miniinta soo maraan buu leeyahay nimanka gaalada maxay sameeyaan? Waa ay maaragtay tanaqusaan, ceebay u raadinayaan, ceebahooday muujiyaan, ama carabadooday dhaqdhaqaajinayaan, ama bishimahooda iyagoo xamanaya. Waxaas dhan waa xaaraan. Qofka muslimka maaragtay insaa lagu sameeya ma banaano. Alla wuxuu yidhi walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina, qaarkiin qaar kale yaanu maarata tacni ku samayn oo durin. Marka adiga naftaadu nafti walaalkaa oo kale lamidta, ama nafta walaalkaa naftaadoo kale lamidta. Markaasaa la yidhi walaa talmizuu anfusakum, taasay ka dhiganta. Marka sidaa naftaada u dhowrayso walaalkaana u dhowro waa macnuhu. Marka nimankaa mujrimiinta maxay sameynayaan? Muuminiintii bay ishaarayaan ama maaragtay ishii iyo wax noocaas oo kalea iyo iljabis waxay sameynayaan iyagoo jees jees ka wada. Dadka muuminiinta ahi waa hal naf oo kale. Waxa aad naftaada raalliga uga tahay walaalkaa uga raali noqon, waxaadan naftaada raalli uga ahayn walaalkaa ha uga raali noqonin. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi mathalu lmu'miniina, tusaalaha mu'miniintu wuxuu yahay fii tawaadihim isjacaylkooda iyo wa tacaatufihim, siday isula tacaatufaan, iyo wa taraaxumihim isu naxariisashadooda, waa mathalu ljasadi alwaaxidi, waa hal jir oo kale, hal qof bani aadana jirkiisoo kale waa. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubino ay macnaha xanuunsato, tadaacaa lahu, waxaa isugu yeertaa saa'iru ljasadi, jirka intiisi kale, yaa bisahari soo jeed iyo walxumaa qandhadii, macnaha meel kastay taabanaysaa waay macnuhu. Xanuunkaas halka xubin ku dhacay xubnihii kalena waa saameynaysaa. Marka waa noocaas oo kale muslimiintu. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee maarata iimaankiisa uu dhammaystiran yahay waa qofka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka Caaisha shiikhu uu keenay wadaadka matniga iska leh oo ah ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi man wadacahu nnaasu aw tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi, oo asagana Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo dadku ay uga fogaanayeen ninkaas afxumadiisa iyo xumaantiisa. Waxaa laga fahmayaa uu leeyahay xadiidkaas in dadku maalinka qiyaame ay darajooyin kale yihiin, hadba qofku waxa uu samayn jiray markuu adduunka joogo. Dadka muuminiinta qaarkood darajaad baa kor loo qaadaa, waa dhaqaale alle xaggiisa ka ahaaday. Waxaana dadka ugu shar badan oo mansiladoodu ugu xun tahay oo allana uga fog waa midka dadku ay ka fogaadaan ficilkiisaa xun iyo hadalkiisaa xun, ama iyagoo iska ilaalinaya fuxshigiisa. Fuxshi marka maxaa laga wadaa u leeyahay sheikhu? Waa in xadkii sharcigaha laga baxo oo hadal looga baxo ama ficil looga baxo. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan haddii dadku xoogaa ay iska ilaaliyaan oo ay shartiisa iska ilaaliyaan inay tusinayso inuu xoog leeyahay oo ragnimo badan uu leeyahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay taasaa dulinimo ah, sababtoo xooggiisi iyo maaragtay yuu muujiyey oo walaalihiis buu iska weynaysiiyey. Maalinka qiyaamo waa la dullayn doonaa. Yuxsharu mutakabbiruuna yaa laga wariyey rasuulka sal slam, nimankaa mutakabiriinta ah waa lasoo kulmiyaa yowma alqiyamati, maalinka qiyaamaha, amhaala darri, iyagoo quraanjadii oo kale ah. Manaa say u yaryar yihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin suuraddoodu waa suura aadami bay leeyihin. Qofka dadka u tawaaduca ee hoos isu dhiga alla kor buu u qaadaa, sida rasuulku sal slam uu yidhi: man tawaadaca lilaahi darajatan rafacahu allahu darajatan xataa yajcalahu fii ciliyiin. Qofkii alle hal darajo u tawaaduca, alle hal darajuu kor u qaadaa, waana lasii qaadaa darajadiisa kor loo qaadaa ilaa alla uu ciliyiin uu maaragtay u geeyo. Waxaa lagu fasiray maarata samadii, macnaha cirka maaragtay toddobaada lagu fasiray oo carshiga ka hooseeyo. Waman takabara cala Allahi, qofka alle iska weynaysiiya darajatan hal darajo, wadacahu allahu darajatan, alla wuxuu hoos u dhigaa darajo, xataa yajcalahu fii asfali saafiliin, ilaa uu marka meesha u hooseysay uu qofkaas dejiyo darajadiisi. Wabillahi towfiiq.